Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Alqaacidatu asaabicata cashra: walxamlu hal nuctiihi xukma maa culim aw xukma maa yujaalu khulfun qad rusim, wamanhaju tarjiixi fi lfuruuci qad shaaca ikhtilaafuhu ladayhim waistamad, waljazmu qad jaa'a bikulli minhuma fii suwarin faxfad lima qad rusima. Wuxuu yidhi walxamlu markaa uurka hal nuctiihi ma siinaynaa xukma maa culim wixii la garanayay xukumkiisa miyaa la siinayaa, aw xukma maa yujhalu mise xukunka waxaa laga jaahil yahay labada iyomaa la siinayaa. Khulfun qad rusim fiihi khulfun khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo qad rusima yacni markaa la dhigay ayaa markaa ku sugan ama la qoray. Wa manhaju tarjiixi dariiqa markaa kala arjaxaadu fi lfuruuci faracyada gudahooda la kala arjaxaa qad shaaca waa faafay ikhtilaafuhu ladayhim yacni markaa khilaafkooda uu iskhilaafayo agtooda markaa uu iskhilaafayo oo midba markaa gees ay raajix noqonayso. Wastamadda yacni markaa waa siyaaday. Waljasmu yacni goynta markaysagaa la goynayaa qad jaa'a bikulli minhumaa fii suwarin, yacni markaa qadcinta markaa la goynayo tarjiixa la arjaxayo la goynayo waa ku yimi mid kastoo labada ka midaba suurooyin gudahood buu ku yimi. Faxfad markaysagaa xafid oo gare buu ku yidhi limaa qad rusima wixii markaysagaa la dhigay ee la qoray markaysagaa gare buu ku yidhi. Waxa uu inoo tilmaamayaa qaacidada 17aad, yacni waxaa markaa la yidhaahdo xamliga ama uurka ma waxaa la yeelayaa oo laga soo qaadayaa shaygii markaa la garanayay xukumkiisii oo kale miyaa loo yeelayaa, mise waxaa laga soo qaadayaa xukumka sidii waxaan la garanaynin labada iyomaa markaysaga waxaan markaa la samaynaya. Markaa taas waxa uu inoo tilmaamay inuu khilaaf ku sugan yahay oo xagga markaysagaa furuucda yacni markaa la kala arjaxo oo markaysagaa qaarba markaysagaa gees markaa la arjaxo ayaa markaa lainoo tilmaamaya. Suwarka qaarkood waxaa laga yeelayaa sidii wax markiisa waxaan markaa macluuma oo la garanayo xukumkii, suwarka qaarna waxaa laga yeelayaa sidii wax markaa majhuula oo kale xukumkiisoo kale ayaa loo yeelaya. Tusaalayaasha markaa soo gelaya waxaa ka mid ah waxa markaa waxa weeye la iibsaday amaba la iibiyey yacni marka waxa weeye neef yacni markaa xaamilo ah oo marka waxa weeye yacni markaa seeta oo ama neef markaysagaa tulud markaa yacni dhalaysa ayaa markaa la iibiyey. Markaasaa iibkii waxaa laga istisnooday xamliga oo wuxuu yidhi markaysaga waan kaa iibiyey, allaahuma ilaa markaysagaa yacni uurka markaa yacni waxay ku sida mooyaane sida kale waan kaaga iibiyey. Ma asaxayaa marka waxa weeye istisnahaasi oo baycuna ma asaxayaa mise asixi maayo baycu? Laba qowl baa ku sugan buu yidhi. Sida markaa muuqadka badani waa in markaa aanu asaxaynin, waxaana laga soo qaadayaa markaysagaa uurkaas inuu majhuul yahay. Bayciina bacdi ka mida ayaa jahaala soo gashay, bacdi ka mida haddii jahaala soo gashayna waxay ka dhigan tahay dhammaantii inay wada gashay oo ay markaa wada majhuul yahay, saasoo kale ka dhigan tahay. Sidaas aawadeed yacni ma asaxayo baycaasi ee waa buraya. Suwarka kale ee markaysagaa loo misaalinayo waxaa markaa ka mida hadduu markaysaga waxbuu ka iibiyey, waxaanu kaga iibiyey shardiga inay xaamilo tahay oo ay markaysa waxaan markaa u ray tahay amaba markaysa waxaan markaa ay dhalayso, shardigaasu kaga iibiyey. Ma asaxaysaa markaa mise ma asaxayso? Laba qowl baa ku sugan. Midkood waxa weeye waa in markaa baatil ay tahay oo aanu asaxaynin. Qowlka kale ee markaa sixada badanna waa inay markaa ay asaxayso weeyaan. Marka adigu suwar noocaas oo kale ah ayaa ka mida waxyaalaha markaysa waxaan markaa lagu soo arooriyey markaa baabkan. Waxa uu yidhi walxamlu yacni markaa uurka hal nuctiihi ma siinaynaa xukma maa culim wixii la garanaya xukumkiisoo kale miyaa la siinayaa, aw xukma maa yujaalu mise wixii laga jaahil yahay xukumkiisoo kale ayaa la siinayaa. Labada iyama ayaa xukumkooda la siinaya. Khulfun qad rusim fiihi khulfun khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo qad rusima markaa la dhigay ayaa ku sugan. Wa manhaju tarjiixi dariiqa markaa kala arjaxaadu filfuruuci farcyada gudahooda la kala arjaxaa qad shaaca waa faafay. Ikhtilaafuhu markaysagaa khilaafka uu iskhilaafayaa yacni markaa waa faafay oo waxa uu noqday markaysagaa mid yacni shaa'ica ayuu noqday. Wastamadda markaysaga markaa waa siyaaday. Waljasmu markaysaga yacni goynta la goynayo tarjiixa qad jaa'a waa yimi bikulli minhumaa mid kastoo labadooda ka mida fii suwarin suurooyin buu ku yimi. Faxfad markaysagaa xafid buu ku yidhi limaa qad rusima wixii markaysaga la dhigay ee la qoray yacni xafid ayuu kugu yidhi. Alqaacidatu athaaminata casharata huma hal innaadiru biljinsi aw Binafsihi yulxaqu khilaafun qad ruwi, wa fi lfuruuci lam yakun mu'talifa alqawlu bialtarjiixi bal mukhtalifa, waljazmu bilawali jaa'a fii suwar kadaka bihaani kama qad ishtahar. Qaacidada markaa waxaa weeye 18aad, shayga markaa naadirka ma jinsigiisaa la haleeshiinayaa mise naftiisaa la haleeshiinaya? Humma hal innaadiru, intaa dabadeed naadirku miyuu yahay shayga dhifka ahi ee naadirka ahi, yacni biljinsi aw binafsihi yulxaqu mid la haleeshiinayo, biljinsi jinsi la haleeshiinayo, oo shayga jinsigiisa miyaa la haleeshiinayaa, aw binafsihi mise markaa naftiisunbaa la haleeshiinaya? Khilaafun qad ruwi fiihi khilaafun, khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo qad ruwi yacni markaa la soo wariyey. Wa fi lfuruuci lam yakun mu'talifa, walam yakun ma ahaanin mu'talifan mid iswaafaqaya alqawlu markaysaga odhadka la odhanayo bitarjiixi arjaxaadda la kala arjaxayo la odhanayaa mid iswaafaqsan ma ahaanin filfuruuci faracyada gudahooda isku waafaqsan, bal mukhtalifa yacni waxa uu ahaaday daa inuu iswaafaqsan yahay ee mid kala duwan oo isweydaarsan buu noqday. Waljasmu jasminta la jasminayo la goynayo bilawali, yacni markaa ka hore markaysagaa la goynayaa, jaa'a fii suwar ama jaaza fii suwar, yacni nusakh waa iskhilaafsan yihiin, qaarna jaa'a ku timi, qaarna jaaza ayaa ku timi. Labaduba markaysagaa macnahoodu waa iska caadi. Jaaza waa bannaanaaday fii suwarin suurooyin buu ku bannaanaaday in markaysagaa la jasmiya, ama jaa'a waa yimi fii suwar suurooyin buu markaysagaa ku yimi. Kadaaka bihaani waljasmu markaysagaa bihaani markaysagaa ka labaad in la jasmiyaa kadaaka saasoo kaley ahaatay kamaa qad ishtaar sidii markaysagaa caanbaxday. Halkana waxa uu inoo tilmaamayaa shayga markaa naadirka ah, shayga naadirka ah ee markaa dhifta ah, ma waxaa la haleeshiinayaa jinsigiisa miyaa la haleeshiinayaa mise waxa weeye markaa naftiisa ama daatadiisaa la haleeshiinaya? Mas'alada noocaas ah ayuu markaa inoo tilmaamayaa inuu khilaaf ku sugan yahay. Bacdi yidhi jinsigiisaa la haleeshiinayaa oo suurooyinka qaarkood sidaas markaa in la arjaxa ay qawi markaa tahayba, iyo markaysa waxaan yacni in suurooyinka qaarna sidaa cagsigeedu inay tahay sida raajix ahi. Waxaa ka mid a markaysagaa masaa'isha markaa soo gudagelaysa, yacni waxa weeye dakar markaa la gooyey oo dhulkaas markaa yaalla ayaaba la taabtay. Axaadiistana waa tii ku soo aroortay man masa dakarahu falyatawadda, yacni dakarkiisaa la yidhi dakarka kalena waa iskala midoo wax faariqoo muctabaroo u dhexeeyaan jirin inuu dakarkiisa taabto iyo inuu dakar cid kale taabto, markaa mid waliba weysada waa burinaysa. Markaa dakarka halkaa iska yaallee la gooyey, yacni waxa weeye taabashada la taabtaa ma waxaa la haleeshinayaa jinsigiisa oo markaysaga waxa man masa dakarahu falyatawadda baa lagu camalfalayaayo waa laga weysaysanaya, weysada waa jebinaya, mise isaga daatadiisunbaa la haleeshinayaayo waxaa markaysagaa la odhanayaa maya markaysagaa jinsigiisii lama xukum aha miyaa la odhanaya? Ee kan naadirka ah ee dhifka ahi waxay tahay markaysagaa mid yacni aan la xukum ahayn kii jinsigiisa ahaa oo ka duwan ayuu noqonayaa. Labada waa iyama laba qowl baa ku sugan ama laba weji. Sida sixada badanna waa inuu weysada jebinayo, sababtuna waxay tahay markaysagaa dakar baa lagu magacaaba. Waxaa kaloo markaysagaa la yidhi suwarka soo gudagelaya waxaa ka mid a yacni markaa xubin markaa laga jaray qof dumara, sida gacan iyo wax la mida ayaa qof dumara laga jaray, dabeedna markaysaga waxa waa la taabtay. Yacni waxa weeye qofkaa dumara yacni ee ajnabiyadda ah taabashada markaysa waxaan markaa la taabtay waxaa ka waajibi jirtay markaa cinda shaaficiya inay markaa weysadii markaa ay jabto oo laga weysaysto marka ayaa ka yacni ka waajibaysay. Markay sidaas iyadaa tahay taabashada markaa xubintaas go'an ee qof dumara ka mid ahayd la taabtoa weysadii ma burinaysaa mise burin mayso? Yacni laba weji baa ku sugan. Sida sixada badan li waa inay marka isagaa burinaynin, sababtuna waxay tahay waayo qof dumara laguma magacaabo. Waxaana markaysa waxaan markaa aayadda la yidhi aw laamastum annisaa, yacni in markaa dumar la taabto, markaa xubintan la odhan maayo xubintani waa dumar markaysagaa la odhan maayo, ee waa juzun markaysagaa munfasil oo markaysaga waxaa ka go'ay oo markaa yacni qof dumara ka tirsanaa weeyaan. Marka sidaas aawadeed sida sixada badan li waa inaanu markaysagaa burinaynin weeyaan. Suwarka kale ee soo gudagelaysa waxaa ka mid a yacni xubintii markaysagaa la gooyey ee qof dumar oo ajnabiyada laga jaray in la eegaa markaysagaa ma bannaan tahay, oo ninkii markaysagaa xubintaas inuu iska eegaa ama iska daawadaa mid u bannaan markaysagaa ma tahay. Laba weji baa ku sugan. Qowlka sixada badanna markaysaga waxaa weeye waa inay taxriimto aynay bannaanayn ayaa markaysaga alashbaah wanadaa'ir u odhanaya. Yacni marka waxa weeye sidaas yacni markaa weeyaan.
Qowlka kale markaysagaa muqaabilka u ahi waxa uu leeyahay maye, markaysa waxaan markaa xaaraan maaha in la eegaa, sababtuna waxay tahay yacni waxa iska naadir gebigeedaba ah maxallu fitna inuu noqdo oo markaysagaa lagu fitnoobo xubintaas markaysagaa go'an. Yacni waxa weeye in lagu fitnoobaa waa mid markaa naadirah, maadaama ay naadir tahay yacni markaa waxa weeye waxay noqonaysaa in markaa aynay yacni fitna markaysagaa maadaama aynay ka imanaynin sida haalibka ah inaan wax markaa yacni xaraji ku sugnayn. Khilaafkuna waxyaalaha u gelaya waxaa ka mid a markaysagaa ciddiyaha qadarka la jaro lafteeda, markaysagaa khilaafku xataa waa soo gelaya, khilaafku waa soo gelaya. Waxaa ka mid a markaysagaa masaa'isha yacni waxyaalaha markaysa waxaan markaa fuluusta ah, bimacnaa waxyaalaha markaysagaa macaadintii ay lacagtu ka samaysnayd aan ka samaysnayn, oo lacagtii waxay ka samaysnaan jirtay dahab iyo fido ayay ka samaysnaan jirtay. Marka waxaan markaa yacni lacagtu waxay ka samaysnaan jirtay aan ka samaysnayn ee naxaas oo kale iyo wax la mida ka samaysan baa fuluus la odhan jiray. Marka fuluustaasi ribadu ma gelaysaa haddii waxa weeye sida lacagtoo kale loo isticmaalo oo ay marka waxa weeye isticmaalkeedu uu noqdo mid aad iyo aad u badan, markaysagaa ma gelaysaa ribadu mise markaysagaa geli mayso? Laba weji baa ku sugan, yacni wejiga sixada badan li waa inaynay gelaynin ayuu markaa u yidhi. Laakiin calaa kulli xaal qowlkaas waa laga raajaxsan yahay oo qowl daciif ah. Markaysa waxaan markaa haddii maqaamkii lacagta ay degtay oo sideedii loo isticmaalay, yacni waxa weeye ribadu waa gelaysaa. Marka qowlkana waxa uu tilmaamayaa inaanu ribowiba aynay ahayn lacagtaa fuluusta la yidhaahdaa. Lacagtu haddaynay dahab ama fido ka samaysnayn inaynay markaysa waxaan markaa wax markaa ribe la yidhahdaba inaynay gelaynin, yacni sidii la doono haddii markaa loo sameeyo. Marka waa ra'yi culamada qaar qabaan, laakiin waa ra'yi shaad ah oo daciifa markaysagaa weeye, ra'yi daciifa weeyaan. Yacni xanaabilada iyo shaaficiyadana in badan oo markaysagaa muta'akhiriintooda ka mida waxay ku tageen inaan markaysa waxaan markaa riba aynay gelin lacagtaa fuluusta ah, laakiin waa qowl daciifa calaa kulli xaal laa yucawalu calayhi, waa qowl shaad ah oo daciif ah yacni weeyaan. Waa markaysa waxaan zako iyo ribaba waa gelaysaa, ribada hadday tahay riba nasiya iyo hadday tahay riba alfadli, labada mid waliba waa gelaysaa. Zakaduna saas si la-eg waa ku waajibaysaa. Nusuustana waxaa ku soo aroortay zakadu inay markaysagaa dahab iyo fida ku waajibto ayay ku soo aroortay. Waxaa ka dhalanaysa haddii la yahay riba ma gelayso marka in la yidhahdo zakana markaysagaa kuma waajib aha, zakana kuma waajib aha mar hadduu haysto. Waxa weeye fuluus bay sheegi jireen, fuluustii waxaa la xukumaa yacni lacagaha kale ee markaysa waxaan marka ama waraaqa ha laga sameeyo ama xadiid ha laga sameeyo, yacni aan macdantii ka samaysnayn, dahab iyo fido aan ka samaysnayn, iyaduna xukumkaa fuluustay ku daba faylaysaa, xukumkaa fuluusta ayay markaysaga waxaan ku daba faylaysaa. Marka adigu calaa kulli xaal masalada noocaasa waa masale markaysa waxaan markaa daciifa, mas'ale la cuskanaya markaysaga ma aha. Haddii la yidhahdo riba ma gelaysana waxaa ka dhalanaysa oo ribadu waxay ku soo aroortay dahab iyo fido ayay ku soo aroortay, tanna dahab iyo fida ma aha. Waxaa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa in la yidhaahdo zakana kama waajib aha, kuma waajibto yacni lacagtii dahab iyo fida aan ka samaysnayn, waayo zakadu waxay ku soo aroortay dahab iyo fido ayay ku soo aroortay. Sidaas oo kale ayay markaysaga waxay noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal waa qowl yacni markaa daciif ah, sida raajixana ribana waa gelaysaa, yacni zakana waa ku waajib tahay, sidaas iyada ah weeyaan. Qowlka kale ee shaadkaana markaysa waxaad markaa dadka markaa asxaabulhawa iyo wax la mida in loo sheego yacni ma fiicna, si ayna markaysaga yacni u odhan markaa taas oo kale ayaanu markaysaga raacayna ama wax la mida. Waxyaalaha markaa kale ee baabkaa soo gelaya waxaa ka mid ah hadduu markaysagaa dhaarto oo waxa uu ku dhaartay markaysagaa hilib inaanu cunaynin buu dhaar ku maray, dabeedna bakti buu cunay. Ninkii ka dhaartay markaysagaa hilib inuu cuno ka dhaartay ayaa hadhow wuxuu cunay markaysaga waxaa markaa bakti buu cunay. Markaa baktigii dee waxa weeye markaysa waxaad markaa waa hilib baktiganu cunaya. Marka waxa weeye xinsima ka yimi oo ninkaasi ma dembaabo, ma kafaaro gudaya mise markaysagaa ma kafaaro gudaya? Laba weji baa ku sugan oo sida Nawawi agtiisa sixada badan leh Suyuutigu siduu uu leeyahay waa inaanu dembaabaynin, waa inaanu yacni markaa dembaabayn. Waayo markaysa waxaan waxaa la haleeshiinayaa markaa daatadiisa ayaa la haleeshinayaa shaygaa naadirkee, yacni jinsigiisa la haleeshin maayo, jinsulaxmi jinsiga hilib la haleeshin maaye, yacni waxa weeye maytadii oo keliya ay ku gaar tahay. Marka ninka horena waxa markaa dhaartiisu ay u dhacaysaa yacni hilibka markaysagaa la yaqaanay aan maytada ahayn, taas yadaa ayay markaysagaa dhaartiisu u dhacaysa.
Waana qowlkaasi wuxuu ku soconayaa oo kaleo ka imanaya waxyaalaha aan la cunin hadduu cunona waa la mid. Sida dameerka dadla joogga oo kale markaysaga hadduu markaa qasho oo cuno, ama markaysaga waxaan markaa uu bahalaha markaysaga waxaan markaa naabka leh ee bimacnaa waxa weeye micyaha leh yacni markaa uu cuno, iyadana waa saas si la-eg oo waxay noqonaysaa markaysaga inuu baabkaasoo kale u soo geliyo. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah ee markaa baabkan soo gudagelaya, qofkii laba weji Ilaahay u abuuray, laba weji baa buu leeyahay. Labadaa weji ka zaa'idka ahi lama garanayo, keeba asal ahaa keebaase siyaade ah lama kala garanayo. Waxaa waajiba labadaba inuu maydho, labadaba inuu maydho ayaa waajib ku ah, waana qaci. Marka waxaa la haleeshinaya markaa jinsigiisii ayaa la haleeshinaya, jinsulwujuuh ayaa la haleeshinaya. Qofkii dumar ahayd ee bakaare la'aanteed la abuuray ee bimacnaa iyadu aan bakaare lahayn, yacni xukumka markaysagaa bikradaha ayay leedahay, taana waa la qatcinaya. Qofkii dumara ee markaysagaa ilmo yacni markaa dhasha 6 bilood iyo laba markaysa waxaan markaa ilbiriqsi marka galmadii laga soo tiriyo ayay ku dhashay, waa haleelayaa markaysa waxaan markaa ruuxii yacni markaa zawjkii ama yacni kii waxa weeye firaashka markaa lahaa, yacni ilmahaasi markaysagaa waa haleelaya. Haba noqoto markaysagaa mid naadira, haba noqoto in markaa 6 bilood qof dumari ku dhasho, qof nool ay ku dhashaaba naadir ba ha noqoto. Marka waxa weeye waxaa la haleeshiiyey marka waxa weeye ka horo ah markaysaga waxaan yacni jinsigiisa. Nooca labaad oo markaysa waxaan markaa jinsiga lama haleeshinaya, naftiisunbaa la haleeshiinayaa. Waxaa ka mid oo kale suwarkiisa yacni markaa farta siyaadada ah. Qof baa markaysa waxaan markaa waa fara badan oo markaysagaa far siyaada ah buu leeyahay. Fartaas siyaada uu leeyahay yacni laa tulxaqu bilasliyati fi diyati qatcan, yacni tii asalka ahayd xagga diyada laga haleeshiin maayo. Xubnaha kale ee ziyaadaduna waa saas ile, oo waxay noqonaysaa un xukuumo inay iska noqoto, xukuumo inay noqoto sidaas iyadaa ayay markaysa waxaa markaa noqonaysaa. Waxa uu idhi uma hal inaadiru, intaa dabadeed markaysagaa shaygii naadirka ahaa yulxaqu miyuu yahay mid la haleeshiinayo biljinsi, jinsi la haleeshiinayo, aw binafsihi mise daatadiisa mid la haleeshiinayo miyuu yahay? Khilaafun qad ruwi fiihi, khilaafun baa ku sugan, khilaafkaasoo qad ruwi markaysagaa la soo wariyey. Wa fi lfuruuci lam yakun mu'talifa, walam yakun ma ahaanin mu'talifan markaa mid iswaafaqaya alqawlu odhadka la odhanayo bitarjiixi, arjaxaadda la kala arjaxayo odhadka la odhanayaa muu ahaanin mid iswaafaqaya filfuruuci faracyada gudaheeda, bal mukhtalifa, bal yakuunu mukhtalifa, waxa uu ahaanayaa inuu iswaafaqo daaye, mid markaa isweydaarsan buu noqonaya. Waljasmu bilawali, ka hore in la jasmiyo oo markaysagaa in jinsigiisa la haleeshiinayo, jaaza fii suwar, suurooyin buu ku bannaanaaday, ama jaa'a fii suwar, suurooyin buu ku yimi, kadaaka bisaani. Waljasmu markaysagaa jasminta bisaani ka labaad la jasminayaana, yacni markaa kamaa qad ishtahar, sida canbaxday, kadaaka sidaa la soo sheegay la mid ahaatay. Alqaacidatu 19, qaacidada markaysagaa 19aad weeyaan. Waman cala alyaqiini yaqdir hal yaxil an yataxaraa wabidannihi camil, fiihi khilaafun jaa'a waatarjiixu fii furuucihi alcalyaa'i lam ya'talifi, wajazamuu bilmanci fii bacdi asuwar, kadaka biljawaazi xasba maa dakar. Waxau inoo tilmaamayaa qaacidada markaa 19aad, waxa weeye yacni hal lilqaadiri cala alyaqiini an yataxaraa, yacni kii markaysa waxaan markaa waxa weeye awoodi karaayey yacni yaqiin inuu la yimaado, inuu taxari la yimaadaa markaysagaa miyay u bannaan tahay? Alqaadiru cala alyaqiini hal lahu alijtihaadu walakhdu bidanni, kii marka waxa weeye yaqiin awoodi karayey miyaa ijtihaad u bannaan yahay iyo waxa weeye danni inuu markaa qaato oo uu ku camal falaa miyay u bannaan tahay? Waman cala alyaqiini yaqdir, waman yaqdir kii markaa awooda cala alyaqiini yaqiinta awooda, hal yaxil miyay xalaal tahay an yataxaraa inuu markaa dadaalo, yacni waxa weeye wabidannihi camil, malihiisana markaysa waxaan markaa uu ku camal falaa miyay u bannaan tahay? Fiihi khilaafun baa ku sugan, khilaafkaasoo jaa'a yimi. Watarjiixu markaa arjaxaaddu lam ya'talif isma waafiqin fii furuucihi alcalyaa'i, faracyadiisii korreeyey markaa iskuma waafiqin, mas'aladan faracyadeedii korreeyey tarjiixu isma waafaqsanee markaysaga isku gees lama arjaxe, midba gees baa la arjaxa. Wa jazamuu waa jasmiyeen bilmanci bay markaysagaa jasmiyeen fii bacdi suwar, suurooyinka qaarkood bay manci jasmiyeenoo gooye. Kadaaka biljawaazi, biljawaazina markaysagaa waa jasmiyeen Xasbamaa dakar markaysagaa sida uu sheegay kitaabka asalka oo ashbaah wanadaa'iri, kadaaka madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid yahay. Waxa uu halkanna inoo tilmaamayaa kii markaa awoodi karaayey, yacni markaa yaqiinta inuu markaa ijtihaadaa miyay markaa u bannaan tahay oo uu danni iyo wax la mida ku camal falaa, mise markaysagaa jaa'is uma aha. Masalada noocaasa waxaa ku sugan markaa khilaaf baa ku sugan, faracyadana waa ku kala duwan tahay. Masaa'isha markaysagaa soo gudagelaya waxaa ka mid ah ruuxii markaysagaa laba weeloo markaysagaa biyo ku jiraan buu haystaa. Midna markaa biyaha ku jiraa waa nijaas, midna biyaha ku jiraa waa Daahir. Weel kale oo saddexaad buu haystaayoo biyo Daahir oo tahaaradiisa uu hubo ayaa ugu jira. Labadanna wuu isku qabtay kale oo wuxuu yidhi warniyow, midna markaa biyo daahira ku jira, midna biyo najaase ah. Kee buu ahaa kii biyaha markaa daahirkii ku jireen si loo isticmaalo? Kii biyaha najaasadii ku jireenna kee buu ahaa najaasoobay si markaysagaa loo daadiyo? Marka yaqiin inuu isticmaalo waa awoodi karaayo inuu labadaba intuu iska daayo kan kale ee saddexaada isagu tahaaradiisa uu hubo inuu kaa ku weysaystuu kari karaa. Ha yeeshee isagoo kaa kari kara haddana waxa u bannaan inuu yaqiintaa intuu ka leexdo uu kari karayo inuu danni markaysagaa ku camalfalo ijtihaadaa waa u bannaanta. Oo waxa weeye labadan markaysagaa weelee kale uu ka ijtihaado oo dabeedna tuu u badiyo ee raajax la noqotaa inay iyadu Daahir markaa tahay inuu taa isticmaalo ayaa sidaas yada ah yacni markaa ugu bannaan. Marka sida sixada badan le waa in ijtihaadku u bannaan yahay. Sidaas si leeg hadduu laba maro haysto, midna nijaaso tahay, midna ay nijaasowday, midna ay Daahir tahay, uuna awoodi karayo markaysagaa mid kale oo daahira inuu yaqiin ahaan oo uu hubo markaysagaa yaqiin u hubo inuu isticmaalo, sida sixada badan lihi yacni ijtihaadkii waa u bannaan yahay oo inuu taa iska daayo markaysagaa yaqiinta uu hubo oo uu dabeedna labadan markaysaga waxaan uu ka ijtihaado oo ta ijtihaadkiisa raajixa ku noqdo inay Daahir tahay taas uu ku tukado ayaa markaysaga waxaan markaa waa u bannaantahay sida sixada badan leh. Suwarka kale ee soo gudagelaya waxaa ka mid ah mid baa waxa uu ka shakiyey wakhtigii inuu soo galay, waxaanu awoodi karaa inuu wakhtiga markaysa waxaan markaa tamkiiniyo waa kari kara, ama waxa weeye marka uu ka baxo guriga madow oo qorraxda markaysaga araggeeda uu baxo waa kari karaa. Yacni waxaanu ka shakiyey markaysa waxaan markaa wakhtigii inuu soo galay ayuu markaysagaa ka shakiyey. Yacni ma u bannaan tahay markaysagaa inuu ijtihaado mise yaqiintuu isticmaalayaayo markaysagaa wuxuu u baxayaa wakhtigiisu uu hubsado guriga madow intuu ka soo baxo ayuu qorraxdii eegayaayo markaysagaa u hubsanaya oo yaqiintii yacni inuu helo ayuu markaysagaa isku dayaya. Sida sixada badan li laba qowl baa ku sugan, waa in ijtihaadku u bannaan yahay isagoo aan waxba isa soo kalifin oo guriga iskaga jira inuu ka ijtihaado guriga gudihiisa inay markaa mid jaa'is u ah inay tahay. Sidaasaa sixa badan le buu Suyuutigu yidhi. Suwarka kale ee soo gudagelaysa waxaa ka mid ah yacni salaadda markaysaga xijriga loo tukado. Xijrigu waxa weeye waa qaybta markaysaga xagga galbeed xige ee markaysagaa gidaarka markaa taagan, gidaarkaasaa markaysagaa xijri la yidhaahdaa. Xijri ayaa markaysagaa la yidhahdaa. Xijru Ismaaciil bay markaysagaa dadku yidhahdaan, laakiin ahlucilmiga qaarkood waa diideen oo waxay yidhahdeen markaysagaa Nebi Ismaaciil inuu halkaa ku dhashay wax daliila markaysagaa looma hayo. Wax daliila yacni mid loo hayo markaysagaa ma aha. Xijrigana Quraysh baa markaysagaa dhisatay, marka waa xijru Qurayshe, xijru Ismaaciil ma aha sida Ibnu Cuthaymiin oo kale uu odhanayo. Markaa salaadda xijriga markaysagaa loo tukadaa sida sixada badan lihi waa in markaysagaa aynay asaxaynin. Waxaa jira xijrigu wuxuu u qaybsamaa qayb Kacbada ka mid ah iyo qayb Kacbada ka baxsan. Waxaanay tahay sababtu nimankii Quraysheed baa qawaaciddii Ibraahim bay in ka kaceen, siduu nebiguba sheegay sala allahu alayhi wasalam. Waxoogaa kharashkiibaa ku yaraaday. Kharashkii markuu ku yaraaday qawaaciddii Ibraahim qayb ka mida kumay dhisine, qayb bay ka kaceenoo xagga galbeed bay in ka soo kaceen. Intaasi xijrigay ka mid tahay. Intay ka soo kaceen qadarkuu yahay baa riwaayaadku iskhilaafeen oo riwaayaadka qaarkood 6 dhudhun bay tilmaamayaan, qaarkood 5 dhudhun bay sheegayaan, qaarkood markaa 7 dhudhun bay markaa tilmaamayaan. Xijrigaa haddaad gasho markaysa waxaad markaa 6daa dhudhun gudahooda aad ku tukato, waxaad ka dhigan tahay nin Kacbada gudaheeda ku tukaday ayaad markaa ka dhigan tahay. Oo sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam uu Kacbada intuu galay gudaheeda ku tukaday, yacni markaysagaa fadiiladaasi waa ku xasishay oo Kacbada gudaheedii baad markaysa wax markaa ku tukatay. Haddaad markaysa waxaad markaa 6daa dhudhun gudaheeda aad ku tukato, yacni markaa sidaas yadaa ayay markaa tahay. Ahlucilmiga qaarkood waxaabay yidhaahdeen waxa marka arrinkani uu yahay nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay inuu qawaaciddii Ibraahim inuu ku dhiso doonaayey oo uu jeclaa oo uu laba albaab inuu Kacbada u yeelo doonayey, mid laga gala iyo mid laga baxo.
Oo albaabka inuu dhulka ku dhajiyo uu doonayey. Waxyaalihiiba markaysagaa si aan maqsuud ahayn bay ugu xasishay bay yidhahdeen. Oo waxa weeye xijrigaasi waxa uu leeyahay laba markaysaga waxaan markaa geesood, yacni markaa waa bannaan yahay, labada geesood buu ka bannaan yahay. Sidaa markuu u soo weegaaran yahay sawirrada iyo waa lagu arkay ruuxii aan tegine, waxa markaysaga uu yahay markaa labada dacal markaysaga waa ka bannaan yahay. Labada dacal maadaama markaysaga uu ka bannaan yahay, kacbadu inay laba albaab oo dhulka ku dhegsan ay leedahay ayay markaysaga ka dhigan. Marka sidaas iyadaa bay markaysaga markaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal, inuu marka waxa weeye qofku dadaalo oo markaysaga intii waxa weeye xijriga ka mid ahayd ee la yidhi kacbaday ka tirsan tahay intii inuu u tukadaa oo ijtihaad ahaan markaysaga ugu dadaalaa, taasi markaysaga waxaan markaa ma u bannaan tahay oo kacbadii markaysaga waxaan markaa dee dhismaheedu taagnaa oo xaggan markaa uga yaro weecdo. Ta noocaasa waxaa ku sugan yacni khilaaf baa ku sugan. Sida sixada badan lihi waa inaynay asaxaynin qadarkii uu soo arooray inay beytka ka mid tahay, inaynay asaxaynin in loo tukada. Sidaas iyadaa wey, sidaasaa sixo badan. Inta kale markaysagaa ay soo aroortay inaynay beytka ka mid ahayn, iyadoo qawlan waaxidan dee ma asaxayso, oo waxa uga ixtiraazaya al asax buu ku yidhi moogta. Marka sidaas aawadeed waxa weeye inta kale markaysaga aan beytka iyadu kama mid ahayn, iyadu markaysaga marnaba ma asaxayso markaysaga in loo tukado, ma asaxayso. Marka calaa kulli xaal saasaa sixo badan buu sheikhu yidhi inaynay asaxaynin in loo tukadaa, yani markaa qadarkii ay soo aroortay inuu beytka ka mid yahay, iyadoo la awoodi karayo markaysaga waxaan in kacbadii dhismeedii taagnaa loo jeestay. Laakiin qowlkaas markaysagaa nadar baa ku sugan, yani markaa waxaana markaysagaa suurowda qowlka kale inuu ka raajaxsan yahay ayaa markaysagaa suurowda. Wax daliiloo markaysaga waxa markaa diidayaana markaysagaa ma jiro. Sheikhuna waxa uu sabab uga dhigay uun ikhtilaafaadka riwaayaadku iskhilaafsan yihiin, oo waxa weeye qadarka markaa beytka ka midii, waxa weeye riwaayaadka qaar waxay sheegayeen xijrigaa beytka ka mida. Marka xijrigaa beytka ka mida waxay riwaayadaasi u eg tahay inuu dhammaantii beytka ka mid yahay. Riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray 7 dhudhun baa ka mid ah, qaar 6 dhudhun, qaar 5 dhudhun. Dhammaantoodna waxay ku sugan yihiin saxiixu Muslim. Maadaama riwaayaadka ay iskhilaafeen oo markaysa waxaan idiraab ku sugan yahay, waxaan u leexanay yaqiintii. Oo markaa ma odhanayno riwaayaadka ha laga ijtihaado markaysagaa taraajixada ah lagu camal falo, oo waxa weeye markaysa waxaan markaa inta ijtihaad la sameeyo riwaayada taqawiga ee markaysagaa raajixa ah yacni markaa lagu camal falo. Laakiin sawaabku waa sida kale markaa weeye, oo sida kale ka raajaxsan. Yani waxa weeye riwaayada markaysagaa tilmaamaysa alxijru min albeyt iyo marka waxa weeye dhudhumada qaar baa ka midana, yani oo mafhuumka laga fahmayo dhudhumada qaar inaynay ka mid ahayn, yani isma caaridayso, oo waxaa laga tilmaamaya markaysaga qadarkii ka mid ahaa ayaa markaysagaa looga jeeda. 6 dhudhun iyo 7 dhudhunna marka iskama hor imanayso. Oo waxa weeye marka culamada qaar waxay yidhaahdeen yani 6 dhudhun iyo bar weeye. Marka culama yani riwaayada markaysagaa 6da sheegaysaa yani kasrigii bay tuurtay. Riwaayada markaysa waxaad markaa waxa weeye 7da sheegaysaana kasriga markaysa waxaad markaa qadarkii ka dhinaabay markaysagaa tuurtay oo 7 saas uga dhigtay. Adigu markaa labadaa saasay ku jimcin jireen riwaayada khamsada mooti. Bal haddaa laga eego ibnu markaa yani Nawawi waxa uu ka yidhahdo, Nawawi waxa markaa uu ka yidhahdo ilaa 6 dhudhun markaysaga waxa markaa waa muxaqaq inay markaysagaa beytka ka mid tahay, saasay ahlucilmigu markaysagaa odhan jireen. Marka qadarka aan shakiga lahayn inuu beytka ka mid yahay in loo tukadaa yani markaysaga wax dhibaatay kuma sugna, waxayna ka dhigantay kacbadii inaad u tukatay. Saas aawadeed xijrigaas markaysagaa qofku hadduu yani xagga hoose ka maro dawaafka, dawaafkiisaas ma asaxayo. Oo waxa weeye dawaafkii siduu ugu wareegayey buu xijrigii dusha kama marine, yani xijriga iyo markaysagaa gidaarkan xijriga la yidhaahdo iyo kacbadu kala dhex mara, waxa weeye dawaafkiisaasi ma asaxayo. Sababtaan u asaxayno waxay tahay beytkii oo dhan kuma dawaafin. Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq, beytka ha lagu dawaafaa layidhi, ee bacdi beytkii ka miduu ku dawaafay, sidaas aawadeed baan dawaafkiisa u asaxaynin ayaa ahlucilmigu yidhaha. Furuucda baabkan markaa soo gudagelaysa waxaa ka mid ah yacni meel nebigu sala allahu alayhi wasalam isagoo jooga ama wakhtigiisii ama xadrada uu joogo, meesha uu joogo, maqaamka uu joogo oo kale, ma lagu samayn karaa marka wax ijtihaad la yidhahdo ma lagula iman karaa? Mise waxa weeye ijtihaad waxba la isku hawli maayo, nebigun baa la weydiinaya, yaqiintii isagaaba lagala kulmaya, laga qaadanaya. Masalada noocaasna khilaaf baa ku sugan. Sida sixada badan lina waxa weeye waa jawaaz, waa inay bannaan tahay. Oo wakhtigiisii inay saxaabadu ijtihaadi jireen waa jirtay, suwar badan oo mutacadidaana soo aroortay saxaabadu inay ijtihaadeen. Suurooyinka ku soo aroortay waxaa ka mid ah yani waxa weeye qisadii markaa Camaar iyo Cumar. Markay labaduba markaysa waxa markaa ay ixtilaameen, waxaa dhacday markaysagaa midna waxa weeye waa markaa gelgelimaystay oo waa Camaar, ka kalena maba tukanba oo waa Cumar. Marka waxa weeye ijtihaad baa arrinkaasi uga dhacay, ijtihaad ayaa uga dhacay.
Sacd ibnu Mucaad nebigoo jooga sala allahu alayh wasalam ayuu ijtihaaday markuu nebigu u idmay dabadeed, oo nimankii reer Bani Qurayda markaysaga xukumka ku xukumayay ijtihaadan buu ugu xukumay. Xadarada nebiga sala allahu alayh wasalam buubu ka ijtihaaday oo ijtihaad ku sameeyey. Saas si la-eg yacni waxa weeye saxaabada qaarkood waxay sameeyeen gegabo markaysagaa salaaddii ay ku tukadeen inay markaysagaa soo celiyeen oo ay icaado ku sameeyeen. Marka waxa weye ijtihaad baan arrinkaasi uga dhacay, ijtihaad ayuu uga dhacay. Marka adigu calaa kulli xaal suurooyin badan oo kala duwan ayaa markaa waxa ijtihaadka ay saxaabadu samayn jireen. Abubakar isagoo nebigu fadhiyo ayaabuu markaysa waxaan hortiisa ka fatwoon jiray waqtiyada qaarkood. Waxaa la yidhaha saxaabada markaysagaa cid waxa weye nebiga hortiisa ka fatwoota, yani Abubakar baa jiray. Oo fii bacdi alaxyaan markaysa waxaan markaa waxyaalaha qaar wuxuu radin jiray ama markaysa waxaan markaa uu fatwoon jiray iyadoo markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam fadhiyo oo uu yidhahda markaysagaa saasi markaa ma dhacayso. Waxaa ka mid ahayd ninkii u yimi markaysa waxaan markaa nebiga sala allahu alayh wasalam ku yidhi, yaa rasuul allah, isaga ayaa dilay, anaana markaysagaa salafkiisii haya ninkaas, markaa halay daayo. Abubakar baa markiiba kusoo boodo waxa ui markaysagaas wallahi wax dhacaya maaha oo in lagu daayo libaax libaaxyadii ilaahay ka mida oo cadow cadowyadii ilaahay ka mida dilay, in marka waxa weeye salafkiisa aad tidhaahdo marka anaa qaadanaya halay daayo, wax dhacaya markaysagaa ma aha. Wallow markaysagaa maray oo dabeed markaysa waxaan markaa uu sidaas yani markaa u culamada qaarkood markay masaladan alqaadiru cala alyaqiin hal lahu lijtihaadu walakhdu bidanni markay masaladan ka warramayaan, amaba markaysagaa suurada soo gudagelayso ah markaa nebiga zamankiisii ama xadaradiisii in la ijtihaado saxaabadu ay ijtihaadaan ma banaanayd mise ma banaanayd, waxay yidhahdeen sida Raazi oo kale waxa uu yidhi yacni suuradan wuxuu sheegayaa ijtihaadkaasi waxa la midka ah farac ku dhismayaa ma jiro, sidaas aawadeed wax tamaraa markaysagaa ma laha. Khilaafka la isku khilaafsan yahay saxaabada ijtihaad waa u banaanaa, nebiga hortiisa inay ka ijtihaadaan waa banaanayd iyo ma banaanayd, waktigiisa inay ijtihaadaan waa banaanayd iyo ma banaanayd, wax markaa tamaro oo ku dhismaya oo fiqiya maba jirta buuri. Laakiin taa culammadu waa bushiyeen sida markaysagaa xismiga oo ku tilmaamaya qawaaciddiisa, oo waxa uu odhanaya markaysagaa suurooyin badan baa ku dhismaya masaa'ishan kale la sheegayo oo dhami waa masaa'il ku dhismayso markaysagaa la mida mas'aladaas, markaa farac ku dhismaya ma jiro, waxba kama jiraan. Baababka markaa baabkan waxyaalaha kale soo gudagelaya waxaa ka mid a yacni ruuxii kacbada markaysagaa arkaya ama maka joogay inuu qibladii ka ijtihaada ma u banaanto, qibladii inuu ku ijtihaada ma u banaanto. Yacni markaa aqwaal baa ku sugan sida markaysagaa sixada badan lihi waa inaan markaysagaa ijtihaad u banaanayn ee caynta kacbada waa inuu u jeestaa oo uu yaqiinta hubiya. Sidaas in la eg waxaa markaa la isweydiiyey ishkaal baa la keenay oo waxaa la yidhi baabka markaysaga waxaan awaanida ama weelka markii laga warramayey yaqiintii isagoo awoodi karaya waxaa la yidhi ijtihaad baa u sugnaaday oo u bannaan sida sixada badan. Qibladiina waxaa la yidhi ruuxii markaa makiga ahaa ee maka deganaa yacni ijtihaad qiblada ka ijtihaadaa markaa uma bannaana ilaaba ilaa waa inuu si yaqiina yacni markaa qibladii u hubiya. Marka waxaa la yidhi farqiga udhexeeya maxay? Laba masalo isku mid ah markaysagaa midna tidhahdeen waxa sixo badan yacni inuu markaa ijtihaadayo, midna inaanu ijtihaadayn baa sixo badan ee yaqiinta qaadanayo. Waxa uu Suyuutiga odhanaya waxaa lagu kala farqiyey in waxa weeye markaa ijtihaadka weelka ku saabsan yacni markaa biyaha najaasada iyo biyaha markaa daahirkii ku kala sugan yihiin, yacni in ijtihaad laga ijtihaado layskaga jeesto layska daayo waxaa ku sugan markaa maalkii in la dayacayo la luminayo oo ayaa ku sugan. Qibladuna markaysagaa jiha keliya weeyi. Marka waxa weeye iyadoo markaysagaa la awoodi karayo in iyadii markaysaga xoon markaa yaqiin loogu jeesto in marka waxa weeye la doondoono marka ijtihaad iyo wax lamida waa cabas. Biyahana markaa jihaadkoodu waa kala duwan yihin, qibladana jihaadeedu waa waaxido. Waata kale markaysagaa weelkan in la iska daayo aad tidhahdo kii daahirkaa iyo kii kale midnaba isticmaali maayo waan iskaga tegey, oo kan daahirkaan hubaan isticmaalaya, mid kale oo saddexaad aan dahaaradiisa hubaan isticmaalaya, macnaheedu waxay noqonaysaa markaysa waxaan markaa inaad labadaba tegitaankaad ka tagtay inaad maal dayacday oo biyahaasi waa xoolo, xoolaad markaysagaa idaaca ku samayso aada lumisa. Sidaas aawadeed ayaa markaysagaa loo kala farqi. Waxa uu ku yidhi waman cala alyaqiini yaqdir, waman yaqdir kii awooda cala alyaqiini yaqiin markaysagaa kari karee awooda, hal yaxilu an yataxaraa xalaal ma u tahay inuu markaysagaa dadaalaa, wa bidannihi camil, wa camila bidannihi dannigiisana inuu ku camal falo, ay wayacmala baa loo jeeda, uuna ku camal falaa bidannihi dannigii malihiisa ku camal falaa ma u bannaan tahay. Fiihi khilaafun khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo jaa'a markaa yimi, watarjiixu marka arjaxaadu lam ya'talif isma waafiqin fii furuucihi alcalyaa'i faracyadii sarreeyey ee mas'aladan markaysaga ay lahayd iskuma waafaqin. Wa jazamuu bilmanci diidma la diidayay jasmiyeen fii bacdi suwar suurooyinka qaarkood bay markaysaga yacni manci jasmiyeen oo qadciyeen. Kadaka biljawaazi, biljawaazina waa qadciyeen xasba maa qad dakar, Sida markaa kitaabka asalku uu sheegay kadaaka madkuurka loo soo sheegay markaysa waxa marka ay la mid tahay, yacni suwar gudaheed bay markaysagaa ku qadciyeen, yacni jawaaskana marka ay ku qadciyeen suurooyinka qaarkood gudahooda. Alqaacidatu alcishruuna: wahal yakunu almaanicu الطاري kama huwa muqaarinun khilaafun culima, walqawlu fi lfuruuci biاltarjiixi mukhtalifun faاktafi biاltalwiixi, waqad ata الطاري kama qaarana fi masaa'ilin jazman wacaksahu icrifi khatimatun warubama cubira can axadi shiqay hadihi bilaa wahan, kaqowlihim wafi dawaami iktufira ma lam yakun fi libtidaa'i mugtafara. Walahum qaacidat bilcaksi lihadihi tudkaru ya da lxisi, waintahat alcishruuna bilibaana, falxamdu lilahi cala alicaana. Qawaaciddii 20-ka ahaa, qaacidadii marka 20aad ee ka mid ahaa qawaaciddii laysku khilaafsanaa ama furuucdeedu ay iskhilaafaysay, waxay ahaatay almaanicu altaari'u hal huwa kalmuqaarini, yacni maanica markaysa waxaa markaa soo dariyaa miyuu la mid yahay maanicii markii horeba ku lamaanaa, miyuu la mid yahay mise lama mid aha? Wahal yakuunu almaanicu, miyuu maanicu noqdaa shayga markaa wax mancinaya ee addaari soo darinaya, kamaa huwa muqaarinun, yacni markaa kaladii huwa muqaarinun, sidii markaysagaa kii ku lamaanaa ee aan soo darinin markii horeba yacni ku lamaanaa miyuu la xukum yahay? Khilaafun culima, ay fiihi khilaafun culima. Jawaabta su'aashaa yacni waxaa ku sugan khilaaf, khilaafkaasoo la garanayo. Waalqawlu fi lfuruuci bitarjiixi, waalqawlu odradka la odhanayo bitarjiixi arjaxaad la kala arjaxo, fi lfuruuci faracyada la kala arjaxaa, mukhtalifun waa kala duwan tahay. Yacni markaa faracyada in tarjiix lagu sameeyaa orodka la odhanaya waa iskhilaafsantao qaarba gees baa la arjaxaya. Faktafi ku kaaftoon bitalwiixi, ishaarada iyo tilmaanta ku kaaftoon. Waqad ataa taari, waa yimi markaysa waxaan markaa kii soo dariyey, kamaa qaarana fii masaa'ilin, yacni markaa kii waxa weeye ku lamaanaa ayuu markaa u yimi, ay kaladii qaarana fii masaa'ilin buu yimi jazman, ay tujzamu jazman, xaal markaa uu yahay yacni markaa mas'aladaasi, yacni markaa taarigaasi markaysagaa uu yahay inuu markaa muqaarinka la mid yahay xaal ay tahay jazman, yacni mid la jasminayo ay tahay. Wa cagsahu crifi, wacrif gara buu ku yidhi, cagsahu sidaa markaa lidkeedana ku aqoonsa buu ku yidhi, oo wakhtiyada qaarkoodna waxa uu la mid yahay sidii markaysagaa midaan markaa yacni muqaarin ahayn ayuu la mid yahay iyadoo la jasminayo. Waxa uu inoo tilmaamayaa yacni mawaanic wax la yidhahdaa jirta. Mawaanicduna markaysagaa xukumka waxa weeye way manciyaan, oo wax markaa waxa weeye shayga markaa diidaya oo wax mancinaya ayaa jira. Sida xaydka oo kale wuxuu markaa mancinayaa salaaddii markaysaga inay wujuubkii salaada iyo asixitaankeedii labada waa mancinaya. Oo haddii caada ay joogto oo dhiiggii caadadii uu joogo oo qofkii dumarii ay caado heshay, yacni markaa wax ka asaxaya oo salaadii ma jirto xaaladda ay caadada ku sugan tahay. Salaad waajiba ku ihina ma jirto, salaad waajiba ku ihina ma jirto. Marka sidaas aawadeed laa xaalan walaa ma'aalan markaysagaa midnaba yacni waxa manciyey yacni markaa xaydkaas jooga ayaa markaa manciyey. Marka mawaanicdu waxay u qaybsamaan markaysagaa maanicun yani lilibtidaa iyo maanicun lidawaam iyo maanicun lilibtidaa'i waaddawaami macan. Shay markaysagaa shayga in la bilaabo mancinaya, laakiin hadduu soo jiray shayga aan waxba mancinaya, iyo shaygu inuu daa'imo mancinaya, laakiin in la bilaabo aan waxba mancinaya, iyo mid labadaba wada mancinaya. Maanic marka waxa weeye dawaamka hadduu soo jiray wuu goynayaa oo inuu daa'imo uma ogola, in la bilaabana ma ogola. Dawaamkii ibtidaaga labadaba mancinaya. Tusaalihiisu waxay ahaatay ka dawaamkiiyo ibtidaaga labadaba mancinaya waa markaysagaa radaaca oo kale, oo ciddii markaa naasa ay wada nuugtay ee markaysagaa maxramnimo ay ka imanayso ee shuruuddii ay dhammaystirto xawlooyinka gudihiisii, yacni shan markaa yacni radaaco oo naasnuug oo markaysa waxaan markaa la yaqaano yacni la nuujiyey, xawlooyinka gudihiisina arrinkaasi uu ku dhacay, dee waxaa ka imanaya markaysaga waxaan markaa yacni maxramnimadii baa ka imanaysa oo waxay noqonaysaa markaysagaa inuu yacni muxaram ka yahay, yacni oo naaska markaysaga uu kaga xaaraantinimoobay. Yacni markaa tii uu nuugay waxay noqonaysaa ummuhu min alradaaca, qofkii markaa gabadhii ay naaska wada nuugeenna waxay noqonaysaa ukhtuhu min alradaaca, wahaakada yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Yacni naas nuugga waxaa xaaraan ku noqda wixii nasabka xaaraan ku noqda ayaa xaaraan ku noqdaa nebigu yihi sala allahu alay wasalam xadiiska saxiixa. Marka waa maanicun lilibtidaa'i walidawaam, labada mid walba waa mancinaya radaacadaas.
Waxaa jira markaysagaa nooc markaa ah maanicun yani lilibtidaa laa lidawaam, in shayga la bilaabo ayuu mancinayaa, laakiin shaygu inuu daa'imo mancin maayo. Tusaalihiisu waxay ahaatay oo kale sida markaysagaa nikaaxa ixraamka marka lagu sugan yahay, laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu baa axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Ka muxrimka ahi ee ma guursado waxna ma guuriyo, bimacnaa labadaa inuu midnaba sameeyaa uma banaana. Waa khabarun yuraadu bihi nahyu, waa khabar markaysagaa nahyi iyo taxriim looga jeedo. Siiqadu waa khabar, ma guuriye baa layidhi, mana guursado. Waxaana loo jeedaa yaanu guursanna xaaladda uu ixraam ku sugan yahay, cidna yaanu u guurin. Marka ixraamkii waxa uu yahay maanicun lilibtidaa, guur in la bilaabuu mancinaya, laakiin mid hore u soo jiray rafcin maayo ama mancin maayo. Oo lama odhanayo dadka muxrimiinta ahi dee dumarkoodii ha furaan xaaladda ixraamka la yahay markaysagaa guur inuu jiro ma ahe, ee kii hore u soo jiray markaysagaa ma mancinayo, laakiin mid markaa la inshaynayo oo la bilaabayo ayuu mancinaya. Marka waa maanicun lilibtidaa'i laa lidawaam. Dawaam ma mancinayo inuu shay soo jiray sii daa'imo, laakiin mid kale in la bilaabo ayuu mancinaya. Waxaa la mida markaysaga ixraamka oo kale tiibka markaa in la ismariyo, udgoon in la ismariyo xaaladda ixraamka lagu sugan yahay dee ma banaana oo muxaram. Laakiin qubayla alixraam haddaad udgoon ismarisay oo carfigiisi iyo udugiisii kaasii markaa yacni urayo, yani waxa weeye la odhan maayo udgoonkan iyo ixraamkan isku geli maaya, ee waa inaad maydhaa la odhan maayo. Oo waayo markaysa waxa markaa dawaamka ma mancinayo ixraamku, yacni diib hore u soo qofku isu mariyey inuu jidhkiisii ku sii daa'imo oo ka sii markaa carfigiisii ka sii uro, yacni ma mancinayo, laakiin wuxuu mancinayaa in la bilaabo ayuu mancinaya, in la bilaabo ayuu markaa mancinaya. Waxaa kaloo jira nooc kaloo saddexaad oo ah markaysa waxaan markaa in la yidhaahdo maanicun yani lidawaam, wuxuu mancinayaa markaysaga shaygu inuu daa'imo, laakiin waxa weeye in la bilaabo ma mancinayo. Taasoo kale tusaalaheedu waxa uu ahaaday yani markaa talaaqu, yani nikaax soo jiray ayuu marka istimraarkiisi iyo dawaamkiisiibuu mancinaya, laakiin mid hadda la bilaabayo ma diidayo. Marka waa maanicun lidawaam laa lilibtidaa. Talaaq oo kale waa maanicun lidawaam, nikaax hore u soo jiray buu mancinayaa oo markaysa waxaad markaa uu meeshii markaa ka saaraya, laakiin waxa weeye mid kale in la bilaabo hadda la insheeyo yani mancin maayo. Waxaa la mid oo kale masalan yani waxa weeye nooca hore aynu sheegnay ee ah markaysaga waxa ibtidaaga mancinayo aan dawaamka markaysaga mancinaynin, waa noocii hore weeye, noocii hore weeye. Ciddadoo kalea la mid, ciddadu xaaladda qofka dumar ciddada ay ku sugan tahay muctadda ay tahay inay guur samaysaa ma banaana, laakiin guur hore u soo jiray markaysaga ciddadaasi ma rafcinayso oo ma mancinayso guur hore u soo jiray, laakiin waxa weeye mid cusub in la insheeyo ayay markaa diidaysa. Marka adigu calaa kulli xaal anwaacdaas ayaa loo qaybiyaa yani mawaanicda oo ay markaa culamadu u kala saaraan. Halkana taqsiim kale ayuu ishaaray yani markaa sheikhu, oo taqsiimka uu ishaaray waxay tahay in loo qaybinayo qayb waxa weeye ilaaba ilaa yani uu la mid yahay muqaarinka uu la mid yahay, yani maanici taari ah uu la mid yahay maanica markaysa waxaan markaa muqaarinka ah ee shayga ku lamaanaa masaa'isha qaarkood ay tahay markaysaga mid la jasminayo aan khilaaf lahayn, iyo mid waxa weeye cagsigeeda. Marka laba suuro ayuu halkaas iyadaa tilmaamay, laakiin waxa markaa uu ishaaray oo markaysaga uu sheegay yani Abubakr Alxisni kitaabkiisa markaa Kitaabu Alqawaacid mawaanicda markuu ka warramayey waxa uu odhanayaa markaysaga qaybo ayuu kala saaraya, ilaa afar qaybood buu gaadhsiinaya. Waxa uu odhanayaa qaybaha markaysagaa qayb yani markaa xukumka in la bilaabo iyo in la istimraaro mid walba markaysagaa mancinaya. Qaybaha uu kala saarayo waa tii aynu sheegnay malaa taas weeyaan. Iyo qayb waxa weeye markaysa waxaan markaa ibtidaag oo keliya mancinaya, laakiin hadduu dhexda ku soo dariyo aan markaysaga waxba mancinayn. Iyo nooc la isku khilaafo laba nooca, adigu afar suuru ka keenaya. Kaa la isku khilaafayna markaysaga nooc la arjaxayo inuu muqaarinka la mid yahay iyo nooc la arjaxayo inaanu muqaarinka la mid ahayn, laakiin mid walba khilaaf ku sugan yahay, mid walba uu khilaaf ku sugan yahay. Markuu qaacidadan inoo keenayna wuxuu u keenay markaysaga labada qadar ee dambe ee markaysaga khilaaf ku sugan yahay ayuu markaysaga u keenay, sidaas iyada ah ayuu markaa u keenay. Marka waxa uu yidhi qaybta waxa weeye la qatcinayo inuu taariga markaysa waxa markaa maa qutica fiihi biana ataari'a fi dawaami laysa kalmuqaarini ibtidaa'an, oo qacina ay tahay suwar baa markaysaga ku sugan, oo marka ixraamkii iyo ciddadii iyo ashyaadii aynu tilmaamaynay, yani waxaa la qatcinaya markaysa waxaan markaa inaynay yani ibtidaagun inay mancinayse markaysaga waxaan markaa muqaarinkii aynay markaysaga la mid ahayn. Maa qutica fiihi biana ataari'a Fi dawaami laysa kalmuqaarini ibtidaa'an. Marka inaanu la mid ahayn kii waxa weeye markaa awalka shayga markaysa waxa markaa joogay ka markaysa waxa dawaamku aanu la mid ahayn. In waxa weeye hadda la bilaabo iyo in markaysaga la daa'imaa waxayna isku mid ahayn oo la qatcinayo inayna isku mid ahayn. Waana suwar ixraamka ka mid ah. Sixada nikaaxee la bilaabayo ayuu mancinayaa, laakiin hadduu ku soo darriyo yacni ma qatcinayo. Ixraamkii baa soo darriyey iyadoo nikaax jiro ma mancinayo. Adugu masaa'il buu markaasaa u mithaaliyey. Qaybta kale waxa uu yidhi maa fiihi khilaafun, alqismu athaalithu maa fiihi khilaafun waraajixu ana ataari'a kalmuqaarin. Qaybta saddexaad waa wax khilaaf ku sugan yahay, laakiin raajix uu yahay yacni maanica taari'a inuu la mid yahay maanica markaysaga muqaarinka ah. Suwar baana markaysaga kaasna ka imanay. Waxaa ka mid oo kale isticmaalka uu biyaha markaa isticmaalay, biyuhu inay mustacmal noqdaan oo aan markaa inay mutahir noqonin waxaa diidaysa markaysagaa biyuhu inay fara badan yihiin, yacni marka ugu horraysaba inay badan yihiin. Laakiin biyihii baa markaysagaa way yaraayeen, dabeedna waa lagu tahaaro qaatay, dabeed mustacmal bay noqdeen, dabeed biyihii baa la farabadiyey, qollatayn baa laga badiyey. Yacni mustacmalnimadii ma daafacaysaa mise markaa ma daafacayso? Oo ma ku noqonayaan markaysagaa inay mutahir yihiin, yacni taahirun mutahir ama taahirun tahuur, inay biyihii tahuur yihiin, yacni markaa ma noqonayaan mise noqon maayaan? Sida asaxi waxa weeyaan buu ihi inay markaysagaa noqonayaan yacni qaar markaysagaa yani wax daahirinaya oo mustacmalnimadii ka baxaya. Suurada kale uu misaaliyey waxa weeye Abubakar Alxisni hadduu safar markaysagaa yacni mubaaxa bilaabo oo dabeedna jidka markuu marayay siduu salaaddii u qasrinayay ee markaysaga waxa safarkii ugu jiray ayuu jidka markuu marayey ayuu safarkii macsiyo u bedelay. Safar macsiyo ayuu markaa ka dhigay oo markii dambe ayaa markaa uu sidaas noqday. Sidaa asax ee sixada badan li waa inaan ruqso qaadanay. Qowl baa wuxuu leeyahay markaysaga maadaama safarkan asalkiisa markii hore uu sameeyey yacni safar macsiyo aanu ahayn ee safar bannaan uu ahaa, yani ruqsadii waa iska qaadanaya. Khilaaf baa ku sugan, khilaaf. Laakiin sida markaysagaa sixada badan lihi siduu rawdada ku sheegay Nawowiya waa inaanu ruqsada qaadayn wey. Sidaas si la-eg safar buu bilaabay oo macsiya ayuu u bilaabay oo safarkaa markii hore u kici timay, dabeedna jidka markuu marayey ayuu toobad keenay, safarka dhexdiisii buu ku toobad keenay. Ruqsadii ma qaadanaya mise markaysagaa ma qaadanayo? Ruqsadii ma qaadanaya markaysaga mise ma qaadanayo? Waxa uu markaa ka soo naqliyey rawdada inuu markaysaga ku yidhi Imaamu Nawawi: qaala alakharuuna ibtidaa'u safarihi min dalika almawdic, fain kana minhu ila maqsidihi masaafatu alqasri tarakhasa waila fala. Yacni culamada badankoodu waxay yidhaahdeen safarkiisi waxa uu ka bilaabmayaa mawdica uu ku toobad keenay. Marka mawdica uu ku toobad keenay laga bilaabo ilaa meesha markaysaga waxaa markaa kicitankiisa iyo safarkiisa uu ku egyahay marka la eego, haddii masaafatulqasri uu gaadho ruksada uu qaadanaya, haddaanu gaadhina ruksada qaadan maayo. Marka Abubakr Alxisni wuxuu yihi: facala hada taari'u qasdi safari almubaaxi kalmuqaarini lahu ibtidaa'an. Yacni markaa safarka mubaaxa ah, yacni soo darrinta uu soo darriyaa waxay la mid tahay kii muqaarinka ahaa ee markii horeba ku lamaana. Masaa-isha kale markaysaga u misaaliyey waxaa ka mid ah jumcadoo kale waxaa loo shardiyaa cadad. Cadadkaa loo shardiyo ee masalan arbaciinka ee markaysaga ay culamada markaa in badan oo ka mid oo shaaficiyadu ka mid tahay inay u shardiyaan, yacni ma waxa weeye shardi buu u yahay dawaamka mise ibtidaagu markaysagaa shardi u yahay? Haddii la yidhaahdo yacni ibtidaaga ama dawaamka labada mid buu shardi u yahay, haddii yani tii la yidhaahdo way iskhilaafaysaa, masaa'il baa ku dhismaysa. Oo waxa weeye qola markaysagaa salaaddii jumcay galeen, salaaddii jumco markay galeen ayaa waxa weeye cadadkiibaa markaysa waxaan markaa yacni ka yaraaday, oo siday markaysaga waxaan markaa ay u tukanayeen 40kii cadadkii u kaamil ahaa ayaa qaarkood salaaddii ka baxeen oo waa iska tageen, cadadkii waa nuqsaamay. Haddii la yidhaahdo markaysaga cadadkan dawaamkaa loo shardiyaa, waxay noqonaysaa inay yacni markaa duhur ay u bedelanayaan oo duhur ay tukanayaan ee jumco aynay tukanayaan. Haddii la yidhahdo dawaamka looma shardiyo, ibtidaagunbaa loo shardiyaa, salaadan iyadoo saxiixaa bay u xidhantay, sidaas aawadeed markaysaga way iska wadanayaan, jumcanimay uga baxayaan. Labadaas qowl baa markaysaga ku sugan. Sida sixada badanlina waa in la shardinaya buu yidhi, oo sida waktiga iyo daaruliqaamada markaysagaa dawaamka xataa loogu shardinayo ayaa markaysa waxaan markaa yacni cadadkana loogu shardinaya. Sidaas aawadeed duhur ayay markaysagaa tukanayaan, duhur ayay tukanayaan. Waxyaalaha kale uu tusaaleeyey waxaa ka mid ah qof dumara oo markaysaga waxaan markaa xor ah, awoodda uu ninku awoodi karo inuu guursado waxay ka mancinaysaa oo u diidaysaa inuu addoon guursado ayay ka mancinaysaa, hadduu mar awoodi karo qof dumaroo xora inuu guursado. Nin baaba markaysa waxaan markaa markii hore markaa faqiir buu ahaa, ma keri karaynin, dabeed addoon buu guursaday. Addoontii markuu guursaday dabadeed, yacani laba shardiba addoonta guurkeedu uu ku bannaanaa.
Waa mida markaysaga waa inuu markaa ka baqaa zino. Waa midda labaadee markaysaga adduunyo iyo xoole uu ku guursado gabadh xora inaanu awoodi karaynin. Labadaas shardi ayaa markaysaga waxaa markaa la shardinay. Marka ninkiibaba addoon guursaday, xaaladdaana waa u bannaanay oo shuruudu waa u dhammaayeen. Dabadeed markuu waxa weye berye isagoo qaba ayuu ninkii xoolo yeeshay. Shardiga ugu bannaanayd markaysagaa inaanu wuxuu ku guursado haysan bay ahayd. Shardigii hadda meesha waa ka baxay. Shardigii hadda meesha waa ka baxay. Oo waxa markaa hadda uu yacni helay xoole ayuu helay. Mar hadduu markaysagaa xoole helay, ma la odhanayaa yacni nikaaxaagii hore yacni waa fasakhmaya ma la odhanaya ee waa inaad gabadh xora guursato, mise lama odhanayo? Yacni laba qowl baa ku sugan, yacni laba qowl ayaa ku sugan. Yacni cala saxiixna waxa uu yidhi markaysaga markaa ma fasakhmayo nikaaxaas hore, fasakhmi maayo. Nooca kale afraad, alqismu araabic maa xakaw fiihi khilaafan waraajixu ana aari'a laysa kalmuqaarin, inaanu muqaarinka la mid ahayn ay raajix tahay intuu khilaaf ku sugan yahay. Nooca afraad iyadana markaysaga khilaaf baa ku sugan, laakiin waxaa la arjaxayaa inaanu muqaarinka la mid ahayn. Iyadana suwar buu markaysaga u misaaliyey. Suwarka loo misaaliyo kale waxaa ka mid ah hadduu aabbuhu guursado yacni jaariyata ajnabiyin, nin ajnabiya addoonuu leeyahay buu guursaday, isagoo markaysaga waxaana uu u bannaan yahay inuu addoon guursadaa, shuruuddaasina ay oofsan tahay. Dabadeedna addoontii waxa mulkiyey inankiisii baa mulkiyey. Wuxuu inankiisu mulkiyey iyadoo aabbuhu uu xaalad ku sugan yahay nikaaxa addoonta inuu bilaabaa aynay u bannaanayn, oo ninkii addoontan lahaa buu inankii ka soo iibsaday, mulkigii inankay ku soo wareegtay, aabbihiina intaasu xoogaa xoola yeeshay oo wuxuu noqday markaysagaa muusir buu noqday oo xooluu yeeshay. Marka waxaa kulmay ninkii hore ee markaa addoontan lahaa oo ay mulkigiisii ka wareegto inankii yacni markaa waxa weeye uu dhalay odaygii guursaday addoontan, inankiisii markaa mulkigiisa kusoo wareegtay, iyo odaygii xoola yeeshayoo xaaladdan markaysagaa inuu bilaabo addoon guurkeed aynay u bannaanayn. Labadaasaa kulmay. Nikaaxiisis ma fasakhmaya mise fasakhmi maayo? Laba weji baa ku sugan buu ihi, oo sida sixada badan li waa inaanu fasakhmayn. Waayo asal waxa u buu markaysagaa nikaaxa inuu waxa weeye dawaamkiisu markaysagaa in la sugo, sidaas iyadaaba asal u ah. Dawaamkana waxa u sugan quwo aan u sugnayn markaysagaa ibtidaaga, sidaas aawadeed waqtiyada qaar oo ibtidaagu aanu bannaanayn baa dawaamku iska bannaan yahay. Marka sidaa raajixa ah ma fasakhmayo. Suwar kale u misaaliye waxaa ka mid ah hadduu markaa nin islaamo isagoo afar dumara wax ka badan qaba, dabadeedna markaysaga waxaan markaa uu ixraamo oo xaj ama cimro ayuu markaysagaa ixraamta, waxaa u bannaan buu yidhi inuu markaa afar ka doorto isagoo xaalatulixraam ku sugan, waayo hadda guur ma samaynayo ee waxay tahay markaysaga waxa mid horeo soo jiray unbuu raalli ku noqonayaa inuu markaysagaa sii daa'imo. Marka sidaas aawadeed yacni markaa ta noocaas oo kale waa u bannaan tahay. Rajcada sidaas si leeg baa la mida iyo ixraamka, adigu masaa'il badan baa markaysaga lagu misaaliyey. Waxaa markaysaga hadalkaasi ku yaallaa markaysaga waxaa kitaab yacni hadal naqli hadal dheer waa loo raajici doonaa insha allahu tacala, kitaab alqawaacid liabi Bakr alxisni, mujalladka labaad, safxadda 195 ilaa 209. Wahal yakuunu lmaanicu miyuu noqonayaa markaysagaa maanica addaari soo darriyey? Addaari'u bay ahaydoo dabeed markaysagaa nadmiga darteed ayuu hamsadii markaysaga waxaan markaa u ridayoo yacni ya ugu beddelay. Kamaa huwa muqaarinun ay kaladii huwa muqaarinun, kii markaysagaa muqaarinka ahaa ee ku lamaanaa miyuu la mid yahay? Khilaafun culima ay fiihi khilaafun, khilaaf baa ku sugan, khilaafkaasoo culima la ogaaday, yacni la gartay baa loo jeedaa. Waa calima cirfaano weeye, licilmi cirfaani wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Marka waa la gartay unbaa laga tilmaamay. Waalqawlu odhodka la odhanayo bitarjiixi arjaxaadda la kala arjaxayo la odhanayaa fi lfuruuci faracyada gudaheeda mukhtalifun waa kala duwantahe, faktafi ku kaaftoon bitalwiixi ishaarada iyo tilmaanta ku kaafto. Waqad ataa taari waa yimi markaysagaa kii soo darriyey, ayilmaanicu taari maanicii soo darriyey waa yimi, kamaa qaarana ay kaladii qaarana sidii kii markaysagaa ku lamaanaaday fii masaa'ilin masaa'il gudaheed buu ku yimi. Tujzamu jasman waa la jasminayaa inuu marka ay sidaas tahay, goyn baa la goynaya oo bimacnaa khilaaf ma gelin. Wa cagsahu icrifii wacrif garo markaysagaa cagsahu sidaa lidkiisana garo. Khaatimatun ay haadihi khaatimatun tani khaatimo weeye. Wa rubbamaa cubbira can axadi shiqay haadihi in laga cabbiraa laga yaabaa can axadi shiqay haadihi labada dacalee tan markaysagaa mid ka mida in laga cabbiro ayaa laga yaabaa bilaa wahan yacni markaysagaa dacfi la'aanteed, ka qawlihim sida hadalkoodii oo kale laga cabbiro. Wa fi dawaami iktufira maa lam yakun fi libtidaa'i mukhtafara. Wa fi dawaami dawaamka gudihiisa Yacni markaa waqtufira waa la dhaafay fi dawaami, dawaamka gudihiisaa lagu cafiyey, maa lam yakun waxaan ahayn mukhtafaran mid la cafinayo oo la dhaafayo filibtidaa'i bilowga la bilaabay. Walahum markaa iyagay u sugnaatay qaacidatun, qaacida u sugnaatay. Walahumuu qaacidatun bilcagsi, yacni walahumuu iyagay u sugnaatay qaacidatun, qaacida u sugnaatay bilcagsi, sidaa lidkeeda ayay ugu sugnaatay. Lihaadihi tudkaru, qaacidadaasoo yacni markaa tudkaru la sheegayo bilcagsi lid lagu sheegayo, lihaadihi tan ay u lid tahay oo ay ku liddi tahay oo ka soo horjeedo. Yaa dalxisi kii dareenkiiyo fahmada u saaxiibka ahaayow. Waintahat alcishruuna, 20kii waa dhammaadeen, bilibaana caddayn bay ku dhammaadeen. Faalxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad markaysagaa mutaystay cala alicaana, kaalmaynta uu nagu kaalmeeyey oo uu yasiray markaysagaa nadmigaas ayuu rabbi markaysagaa mahad ku leeyahay. Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa waxa weeye in markaa laga cabiro markaysagaa qaacidadan alfaad kale oo yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa, qaacidadan in saas oo kale laga cabiraana yacni markaa sidaas iyadaabay u suurowdaabuu markaysagaa tilmaamay, oo waxa weeye la yidhaahdo dawaamka waxa markaa yacni lagu cafinaya waxaan ibtidaaga lagu cafinaynin. Taasna markaysagaa masaa'il badan baa markaysagaa soo gelaya. Yacni ixraamkii aynu sheegaynay baa ka mid ah, markaysa waxaan markaa yani dawaamkii waxa lagu cafiyey, yani waxaan markaysagaa in la bilaabo la cafinaya, oo nikaax inuu sii jiro waa la cafinaya ixraamka gudihiisa, laakiin mid in la bilaabo lama ogola. Diib marka iyo udgoon aad soo marisay inuu kugu sii yaallo oo markaysaga carfigiisii kaan kakamo, yani marka waxa weeye oo uu kaa markaysa waxaan markaa uro, waxay tahay markaysa waxaan markaa mid yani markaa la cafinayo. Laakiin waxa weeye inaad markaa hadda ismariso yani laguma cafinayo, laguma banaynayo. Umuuro badan ayaa saa u soo gudanaya. Masaa'ishay uu mithaalinayey qaacidada hore tanna waa loo mithaalin karaa oo loo soo qaadan karaa. Qaacido kale oo taa kulli diyaa jirto, marna waxaa la yidhahdaa yukhtafaru fi libtidaa'i maa laa yukhtafaru fi dawaa, yacni shayga ibtidaaga iyo bilowga waxaa lagu cafiyaa waxaan markaysagaa dawaamka markaysagaa lagu cafinin, waxaan dawaamka lagu cafinin ayaa markaysagaa ibtidaaga markaysagaa lagu cafiya. Qaacidadaas markaysagaa taa ku cagsiya, yacni iyaduna furuuc bay leedahay. Furuucda ay leedahay waxaa ka mid ah 40 nin baa waxay xidheen jumco, dabeedna markaysagaa mid baa ka nuqsaamoo ka tegey, waxaana weheliyey markaysagaa mid khunso oo labeeb ah ayaa markaysa waxaan markaa isagu siyaado ka ahaayo 40ka siyaado ka ahay oo dheeraadka ahaa. Markaa ninkii meeshaa ka baxee khunsihii salaaddu ku jira, waxaanu muxtamil yahay markaysagaa inuu nin noqdona waa aqbali karaa, waa suuroobi karaa. Jumcadoodu buri mayso buuri, jumcadoodu yacni markaysagaa buri mayso. Cadadku markii hore haddaanu dhammaystirnayn oo markaysaga waxaan khunsaha labeebkaa in lagu dhammaystiro oo lagu buuxiyaa oo jumcadii sidaa lagu galaa iyadoo isagu 40 ku yahay may bannaanayn. Ibtidaa in lagu sameeyaa markaysaga ma bannaano, maanic baa kusugan. Laakiin isagoo waxa weeye aan uu yacni jumcadii markaa marka hore saxiixa ay ku bilaabantay inuu kaa labeebki weheliyo, yacni waxay tahay markaysaga mid la cafinayo. Yacni yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Waxa weeye qaacidada nooca horaa bay mithaal u noqonaysa tani, yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Qaacidada hore ma ahata markaysaga cagsiga ah. Qaacidada hore yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa bay markaysaga tusaale u tahay. Ta kalena waxaa tusaale u ah ayuu yidhi hadduu waxa weeye markaysaga waagu dilaaco isagoo markaysaga waxa mujaamica oo jimaaci markaysaga ku sugan, yacni saxa sawmuhu, walow waqaca dalika fi lasnaa'i lam yasixa sawmuhu. Haddii markaysagaa dhexda ay ka dhacdana markaysa waxaan markaa ma asaxayo soomku. Bimacnaa waxa weeye isaga oo markaysagaa jimaacaya ayaa waagii yani markaysa waxa markaa uu dilaacay, dabeedna markaysa waxa markiiba deg deg uu markaysa waxa markaa uga booday. Waxa ay tahay yani markaysa waxa markaa arrinka noocaas ah waxa uu sheikhu tilmaamaya inuu markaysaga u asaxayo. Marka waxa weeye iyadoo markaa ay nooc markaysa waxa markaa dee jimaaci markaysaga uu sii jiro waagiina uu dilaacay ayaa haddana soonka iska asaxay baa layidhi. Oo nasciga laftiisu markaysa waxaan markaa dee waa ladadii iyo markaysaga macaankii waa leeyahay, marka waxa weeye haddana waa ku asaxayaa baa layidhi. Marka waxaa la odhanaya yukhtafaru yani markaysa waxaan markaa fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa, yacni dawaamka waxa markaysaga lagu cafinayaa waxaan ibtidaaga yani markaysaga lagu cafinaya. Yani qaacidada waxa uu u misaaliyey un labada shayba, yani waxa weeye shaygii markaysagaa dawaamkii waxa lagu cafinayo ayuu markaysaga u misaaliyey. Bal hadda Suyuutigu waxa uu misaaliyo yani tan ku saabsan yani cagsiga wax amhilo oo markaysa waxa markaa ima muuqato kole ay yani markaa qorayaan, yani nooca kale unba amhiladiisa markaysa waxa ku dheeraanaya. Noocan kalena wuxuu ishaaray uun Inay jirto qaacido kaloo cagsi oo la yidhahdo yukhtafaru fi libtidaa'i maa laa yukhtafaru fi dawaam, yacni in la yidhaahdo sidaas iyadaa markaysa wax markaa ishaaraya. Calaa kulli xaal waa seegi doontaan, waxa weeye ima muuqato kolley waxyaalo ay markaa sheegeen. Faa'iido uu sheegaya markaysagaa faadaanigu mas'aladii hore ee markaysagaa ku saabsanayd ninkii waagu u dilaacay isaga oo jimaaci ku sugan, waagu u dilaacay, ogaalka la ogaanayo iyo dilaaca uu dilaacayaa labada shay waa kala horreeya. Oo waagu dilaaca uu dilaacayo iyo ogaalkaynu ogaanayno waxa dambaysa ogaalkaynu ogaanayno. Marka sidee waxa weeye qofkii marka iyadoo waagii dilaacay uu akli iyo shurbi iyo jimaac ugu bannaan yahay, yacni waxa weeye oo ay noqonaysaa markaysagaa mid ugu bannaan. Markanuu ogaanayana waxay tahay markaysaga waa mar dambe. Waxa marka waxa weeye lagu jawaabay oo la yidhi yacni markaa tuluuca xaqiiqigii haba ka horreeya ee innagu waxa laynagu addoonsaday waa waxaynu daalacanayna markaysagaa garanayno. Wax markaa waxa weeye tuluuca aynaan daalacanna markaysagaa xukum kuma xidhna ee kaynu inagu ogaanayna axkaamta markaa inoo daahirka noqday kaasaa markaysagaa uu ku xidhan yahay. Shaksiguna hadduu markaysaga waxaan markaa awqaadda iyo manaasisha iyo waxyaalaha noocaasa garanayo una u fiirsado, markuu dilaacaba isla markiiba waa ogaan karaa. Calaa kulli xaal waxa yaray ka horraynayaana waa iska macfiyo markaysaga waa wax markaa la iska cafiyey oo inagu markaa kaynu daalacan karayna ayuunbaa markaysaga waxaan markaa laynagu xidhay, yacni waxa weeye marka axkaamta ku xidhanta. Masalada nasciga ku saabsanna dee waxaa la yidhi markaysa waxaan markaa jimaacuba waxa weeye waa iilaaj iyo nasci, yacni labadaas shay buu ka kooban yahay. Marka waxa weeye sida isagoo inuu jimaacii sii wadaa siday u dhici kartaa isagoo waxa weeye sooman? Dee waxaa la yidhi markaysa waxa markaa labada siyood hadduu waxa weeye markaa inuu daayaano suuragal ma aha oo tarki ka tago nascigii inuu sameeyana waxa weeye markaysa waxaan markaa waa mid isagu waxa weeye nascigii samaynta uu samaynayo waa mid markaysagaa daruuri u ah tagitaanka uu ka tegayo jimaaci, oo inuu ka tagaa haddii kale ma suuragal ah, inuu ka tagaa haddii kale ma suuragal ah. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Abu Xaamid Alisfraayini iyo Abu Maxamed Aljuwayni iyo yacni markaa siday ku tageen, waxay yidhahdeen nascigaa markuu samaynayo waxaa la shardiyaa inuu tarki uga qasdiyo, laakiin markaa ficilkii inuu sii wadayo qasadkiisu waa inaanu ahayn. Intan aad ku sii yara macaansatid muraadkiisu waa inaanu saas ahayn, laakiin waxa weeye arrinkan markaa ka tagoo ka foq, yacni waxa weeye waa in muraadkiisu yahay oo soomkaagii qaabil oo markaysaga muftiraadkii ka tag, yacni markaa muraadkiisu waa inuu caynkaa iyadaa yahay oo qasadkiisu sidaa yahay. Waxa uu soo aroorinayaa marka uu saxaabada iyo sheegayo xadiiskii waxa weeye marka ahaa nebiga sala allahu alay wasalam laga soo wariyey, asxaabi kanujuum fabiayihim iqtadaytum ihtadaytum. Saxaabadaydu waxay la mid yihiin xidigaha, ku kastaa ku dayataanba waa ku hanuunaysaa. Faadaaniguna wuxuu isku dayayaa xadiiska markaysagaa inuu quweeyo oo waxa uu odhanayaa xadiiska noocaasi markaysagaa ilaa Xasan waa gaadhayaa buu odhanayaa oo dariiq kale iyo waxbaa lagu quweynaya saasuu odhanaya. Laakiin sida raajixa waxa weye xadiisku waa xadiis daciifa, ahlucilmi badan oo aan la koobi karayn baa markaysagaa daciifiyey, bal ee qaarkood mawduuc bay ku tilmaameen, sida Ibnu Xazmi iyo culamo kaleo markaysagaa la midii waxaabay yidhaahdeen xadiisku waa mawduuc oo markaysa waxaan markaa waa kadib iyo been, sidaas iyadaabay markaysa waxa markaa yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal xadiisku markaysa waxaan markaa yacni qawi ma aha, yacni xasanun ligayrihina markaysaga ma gaadhayo, waa xadiis daciifa yani weeyaan, xadiis daciifa weeyaan. Marka taana tanbiiheedu saas iyadaa ayuu marka ahaanaya. Khaatimatun ay haadihi khaatimatun, tani khaatimo weeye. Wa rubamaa cubira in laga cabiraa laga yaaba can axadi shiqay haadihi, yacni labada dacale markaysa waxaa tan yacni mid ka mida bilaa wahan, bimacnaa qaacidadan labadeeda dacal markaysagaa mid ka mida yacni bilaa wahan markaysagaa dacfi la'aanteed, ka qowlihim sida hadalkoodii oo kale markaysagaa in laga cabiro wa fi dawaami ikhtufira, waa lagu cafiyey markaysagaa shaygu inuu daa'imo, maa lam yakun mukhtafaran fi libtidaa'i, waxaan markaysagaa ahayn waxa lagu cafinayo markaysagaa bilowga la bilaabayo. Walahumu qaacidatun bilcagsi, waxaa u sugnaaday culammada qaacido sidaa liddi ku ah, qaacidadaasoo tudkaru la sheegayo bilcagsi sidaa markaysagaa lidkeeda lagu sheegayo, lihaadihi tan ay liddi u tahay adalxisi kii dareenka u saaxiibka ahaayo. Waintahat alcishruuna, 20ku waa dhammaadeen bilibaana, caddayn bay ku dhammaadeen la caddeeyey, ay maca alibaanati bay ku dhammaadeen, ama xaal markaysa waxaan marka ay yihiin yacni marka waxa weeye qaar ku lamaan markaysa waxaan markaa bilibaana caddayn ku lamaan. Faalxamdu lilah, ilaahay baa mahad markaa u sugnaatay ama mahad mutaystay cala alicaanati markaysaga kaalmaynta uu inagu kaalmeeyey yasiraadda qaacidada qawaacidka nadmigooda yacni markaa uu fudaydiyey inagu kaalmeeyuu mahad ku leeyahay. Khaatima. Wabintihaa'iha intaha annidaamu lima huwa almaqsuudu wassalaamu, falyaku hada aakhira alfawaa'idi xaawiyatan liashhari alqawaacidi.
Wakamulat fi caami 16 wara'a alfin min siniyi alhijra, falxamdu lilahi cala alitmaami xamdan yuwaafi jumlata alincaami. Uma asalaatu wassalaamu abada cala alnabiyi alhaashimiyi axmeda waaalihi wasaxbihi ala'imma waataabiciina min hudaati alumma wasaa'iri alakhyaari ahli alطaaca lirabbihim ila qiyaami asaaca. Intahat alfaraa'idu albahiya fii nadmiya alqawaacid alfiqhiya. Waxau ihi sheikhu: hadihi khaatimatun wa biintihaa'iha intaha annidaamu. Waintaha waa markaysagaa dhammaaday annidaamu, yacni ay ilmanduumu, kalaamkii la nadmiyey ee la taxay baa dhammaaday. Biintihaa'ihaa dhammaadka ay markaa dhammaatay, yacni urjuusadani yacni ay dhammaatay ayaa waxa weeye u dhammaaday kalaamkii markaysagaa manduumka ahaa ee la nadminayey limaa huwa almaqsuudu, yacni wixii maqsuudka ah ee loo dan lahaa la nadminaayey, yacni dhammaadkay dhammaatuu ku dhammaaday. Bimacnaa intii aynu rabnay inaynu markaa nadminno way dhammaatay. Marka waxaa isku beegmay urjuusadii, yacni qasiido waxay yidhahaan waxaan rajas ahayn oo araajiiz iyo markaysa waxaan markaa qasaa'id baa loo qaybiyaa, yacni shicirka. Marka araajiistu waxa weeye markaysa waxaan markaa rajasku isagu qasaa'idda kama mid aha. Marka urjuusadan dhammaadkay dhammaatay iyo intii la rabay in la nadmiyo dhammaadku dhammaadaa isku beegmay. Waasalaamu ay wasalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Falyaku haada aakhira alfawaa'idi, taasi ha noqoto yacni aakhira alfawaa'idi, faa'iidooyinka tii ugu dambaysay, xaawiyatan xaal ay tahay markaysagaa mid koobtay liashhari alqawaacidi, qaacidooyinka markaysagaa tii ugu caansanay. Waxaa kaloo bannaan xaawiyatan, faadaanigu wuxuu tilmaamayaa inay xaal tahay. Waxaa kaloo bannaan haddii sidaas la yidhahdana waxay noqonaysaa aakhira in la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo falyaku haada, kaasi ha ahaado, oo aakhirulfawaa'idi, faa'iidooyinka kii ugu dambeeyey ahaaday, xaawiyatan liashhari alqawaacidi. Laakiin sida hore ayaa markaysaga waxaa fiican oo xaawiyan baa markaysagaa la odhan lahaa. Marka waxa weeye waxa fiican sida markaysaga waxaan marka ufaadaanigu maraya oo ah marka xaawiyatan in xaal laga dhigo, aakhirana yacni marka kaanada yacni khabarkeeda laga dhigo. Wa kamulat fii caami 16, waxay dhammaystirantay sannaddii 16aad oo waraa'a alfin, yacni kun ka dambeeya, 16kaasoo kun ka dambeeya oo min siniyi alhijra, yacni sannadihii markaysagaa hijrada ka mid ahaaday, bimacnaa min hijrati lmustafaa sala allahu alayh wasalam laga soo tiriyo. Faalxamdu lilaahi cala alitmaami, rabbi baa markaysagaa mahadi u sugnaatay oo mutaystay cala alitmaami, dhammaystirka uu dhammaystiray buu rabbi mahad ku leeyahay. Xamdan markaysagaa mahad oo yuwaafi, yacni u dhigmaya jumlata alincaami, nicmaynta markaysagaa uu inoo nicmeeyey, yacni jumladeeda u dhigmaya, bimacnaa nicamka uu ilaahay inoo nicmeeyey oo dhan yacni markaa mahad u dhiganta oo la xaddi iyo fara ah ayaan markaysagaa rabbi u mahadnaqay. Uma asalaatu wasalaamu abada, intaa dabadeed salliga yacni naxariis gaar ah ama ammaanta iyo wasalaamu nabadgelyadu abadan weligeedba cala anabiyi alhaashimiyi, nebigii markaysagaa reer bani Haashim ahaa, Axmeda, ay acni Axmeda, waxaan u jeedaa Axmed baan u jeedaa. Uma asalaatu intaa dabadeed markaysagaa salaadu ha ahaato, bimacnaa raxma khaasa, ama la yidhaha salaada markaysagaa looga jeedo hanaa iyo ammaan, iyo wasalaamu nabadgelyo abadan weligeedba cala anabiyi alhaashimiyi, nebigii reer bani Haashim korkooda ha ahaato oo Axmeda Axmed ahaaday. Ama acni waxaan u jeedaa Axmeda, Axmed baan u jeedaa. Oo inaad tidhaahdo waxa weeye markaysa waxaan markaa yacni cadfu bayaan waxaad uga dhigaysaa markaysagaa nebiga, waa bannaan tahay. Waxaa kaloo markaysagaa bannaan inaad markaysagaa tidhahdo waaba iska mansuubo, yacni marka aad tidhaahdo yacni waxa weeye acni Axmeda. Wa aalihi wa saxbihi ala'imma, wa aalihi ehelkiisi iyo qaraabadiisii korkooda ha ahaato salaada iyo salaamtaas, iyo wa saxbihi asxaabtiisa korkooda ha ahaato ala'imma, yacni saxaabadii imaamiyaalka ahaa, ama la yidhahdo waa cadfun markaysagaa bikayri caatif, iyo wal a'imma imaamiyaalka korkooda ha ahaato, iyo wataabiciina min hudaati alumma, iyo kuwa waxa weeye markaa yacni raacay oo ummaddan kuwoodii hanuunsanaa ka mid ah iyagana korkooda ha ahaato, wasaa'iri alakhyaari ahli taaca, iyo kuwa markaysagaa kale ee wanaagsan ee taacada u ehelka ah iyagana korkooda ha ahaato. Lirabbihim, yacni markaa salaada iyo salaamtaas xaalay tahay markaysagaa kaa'inatan lirabbihim, ama la yidhahdo ahli taacati, kuwii taacada u saaxiibka ee ateecayay lirabbihim Rabbigood adeecayay, sidaa dambe adhara, saasaa fiican. Ahli taacati, kuwii taacada u ehelka ahaa, lirabbihim ee Rabbigood adeecayay, ilaa qiyaami saacati, ilaa saacaddu intay ka kacayso laga gaadho. Cid alle ciddii markaysagaa mutiiciina rabbi ateecaysa, Ilaahay markaa ha u naxariisto hana nabadgeliyo. Intahat alfaraa'idu albahiya, intahat waa dhammaatay Alfaraa'idu, faraa'idda waa jamcu fariida. Fariidana waxaa la yidhaahdaa yacni kuulaha iyo marka waxyaalaha noocaasa la taxayo. Yacni waxaa markaysagaa jira waa la isku jarjaraa oo iyago markaa qaar yaryar marka la geliya, xabad weyn oo markaysagaa iyadu markaa ka nafiisa ah oo iyadu qurux badan oo iyadu ka weyn kuwa kale ayaa markaa ilaa 10 la geliyo oo kale laga yaabaa in mid la gesho. Marka taasoo kalea waxaa la odhanaya waa fariida ayaa la odhanaya. Jamaceeduna faraa'id buu markaysagaa u yahay. Bimacnaa waxa weeye xabadaha markaysagaa quruxda badan ee markaysagaa jawaahirta la iska moodo ee quruxda badan leh ee markaysagaa xabad xabadda loo gelinayo, taasaa faraa'id la yidhahdaa. Intahat alfaraa'idu, yacni marka waxa weeye qawaaciddii ee jawaahirta markaysagaa ama fariidooyinka markaysagaa la midka ahayd, xabadaha nafiiska a la mid ahayd ee albahiyatu markaysagaa quruxsanayd, yacni markaa bahaaga iyo quruxda lahayd, waa dhammaatay. Fii nadmiya alqawaacida alfiqhiya waxay ku dhammaatay, yacni fii nadmiya, yacni markaa tixista aan taxayo anigu alqawaacid alfiqhiya, qaacidooyinka markaysagaa fiqiga ah aan markaysagaa taxayo nadminayo ayay markaysagaa ku dhammaatay. Marka halkaas waxaa ku eg yacni kitaabkii Alfaraa'id Albahiya, Abubakr Alahdal yacni marka uu qoray ayaa marka halkaas yacni ku eg. Yacni markaa kitaabkii halkaas ayuu ku eg yahay. Sharaxa marka waxa weeye ama xaashiyada faadaaniguna fawaa'id waa leedahay, laakiin qofku haddii aanu markaysa waxaan markaa yacni waxyaalaha meelaha qaarkood aanu dareemayn, waxaa dhici karta markaysaga inuu waxyaala qalad ah inuu saas si la-eg markaysaga waxaan markaa uu yacni ku dhaca ayaa suurtoobi karta. Marka waxa weeye qof yacni aqoon u leh oo yacni ka faa'iidaysan karaya oo yacni ka taxadiri kara meelaha qaarkood waa ka faa'iidaysan karaa, laakiin haddii kale waxa weeye sharaxyada kale qofku inuu markaa yacni ictinaa ku sameeyo, hadday tahay Mawaahib Asaniya, hadday tahay waxa weye Iidaaxu Alqawaacid Alfiqhiya, hadday tahay waxa weye Aqmaarka, kuwaas kale inuu markaysa waxa markaa qaabilo ayaa markaysa waxa markaa fiican. Ashbaah wanadaa'irkuna waxa weye bimasaabati sharxi buu uga dhigan yahay, bimasaabati sharxi ayuu markaysa waxa markaa uga dhigan yahay. Waxaa kale oo xusid mudan kitaabka Alashbaah wanadaa'ir, Faraa'id Albahiya, yacni markaa kama kaafinayso talabatulcilmiga oo kagama filla, waayo kitaabku wuxuu ka kooban yahay 7 kitaab buu ka kooban yahay Alashbaah wanadaa'ir. Nadmigani waxa uu khuseeyaa saddexda kitaab ee ugu horreeya, ee afarta kitaabee kale oo haalibkii kitaabka ah yacni markaa nadmiga isku mudayin. Marka nisfi wax ka yar ayuunbaa nadmigani ku dhacaya, kala bar wax ka yar ayuu markaa ku dhacaya. Sidaas aawadeed inta markaysaga uu nadmiyeyna bimathaabati sharxi buu u yahay oo Ashbaah wanadaa'ir laga maarmi maayo, oo xataa inta uu sheegay looga maarmi maayo, yacni waxa weeye sida uu fasilay ee u balballaadhiyey. Inta aanu sheeginna dee waaba fawaa'idu la gaaryaho aan kan laga helaynin, yacni sidaas iyadaa weeyaan. Marka sidaas aawadeed Alashbaah wanadaa'ir waa kitaabaan laga maarmayn, isagana sidaas iyadaa loogu baraarugsanaado. Maanta oo ay taariikhdu tahay yacni waxa weeye 7dii bishii Rabiicu Athaani 1423kii min hijrati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam ayaa waxaa dhammaaday kitaabka la yidhaahdo Alfaraa'id Albahiya. Wa as'alu allaha alcaliya alcadiima an yanfaca biha wa an yanfacanii biha fi dunya waalaakhira, wa an yajcalahu khaalisan liwajhih, wa an yakfira lana dunuubana wayarxamana wayuwafiqana lima yuxibuhu wayardaa, wa an yaftaxa lana alculuuma annaafica walcamala alsaalix, inahu cala kuli shayin qadiir wabilijaabati jadiir. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.